Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in gobolka Sool ay gudaha usoo galeen boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Somaliland oo arrintan looga hadlayo ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo suuragalnimada warka Somaliland ay ku dhawaaqday ee ah in markaasi gobolka Sool ay hadda ku sugan yihiin dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidee ayay dagaalamayaashan ku gaareen deegaanada Somaliland? Halkee ayayse ka gudbeen? Xogtan ayaan sidoo kale isu dultaagi doonaa, xilli Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada iyo qallaasaha ka jira gobolka Sool ay dusha u saarinayeen in markaasi ay ka dambeeyaan xubno ay ku jiraan Al-Shabaab. Maamulka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi, ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in sirdoonka Somaliland ay heleen xog ku aadan in gudaha gobolka Sool ay soo galeen boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luqadda Ingiliishka, islamarkaana lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, ayaa lagu sheegay in gudaha gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, maalmihii lasoo dhaafay ay tageen 600 oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Shabaabkan waxaa hogaaminaya, sida war-saxaafadeedka Somaliland ay soo saartay lagu sheegay, horjoogaha sare ee lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Shangole, kaas oo ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Somaliland ayaana waxa ay sheegtay markaasi in xogtan ay heshay, islamarkaana ay xaqiijinayso in gudaha gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, xilligan uu joogo Fu'aad Shangole iyo 600 oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ma aysan soo bandhigin Somaliland caddeemo lagu qanci karo oo xaqiijin kara arrintan iyadoo ay ka dhawaajisay, laakiin xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Somaliland weli ay wejiyo cusub u yeeleyso xiisadda ka taagan gobolka Sool, oo ay markaasi filowaa ku noqotay in gobolkaasi rasmi ah gacan ku-haynteeda uu uga baxay. 8 bilood oo xiisado ay ka jireen gobolka Sool, Somaliland ayaa ku celcelinaysay in gudaha gobolkaasi ay ka dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad qaabqabiil u abaabulan oo deegaanka ahi. Inkastoo dhowr jeer kooxda Al-Shabaab qudheedu war ay soo saareen ay isaga beeniyeen arrintan ku aadan in markaasi ay qayb ka tahay dagaalkii ka dhacaya gobolka Sool, laakiin hadda Somaliland ayaa waxay mar kale si cad u sheegaysaa in sirdoonkeeda ay soo heleen xogtan 600 oo Al-Shabaab ah oo uu Fu'aad Shangole hogaaminayo inay markaasi ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaabka ay ku yimaadeen iyo siday kusoo galeen Somaliland warbixintan kuma aysan caddeen, laakiin waxa ay sheegtay in tani ay tahay walaac xoogan oo Somaliland keliya aan ku ekeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in markaasi saldhigyo iyo weliba deegaameyn cusub ay ka samaystaan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, oo wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in walaacan markaasi dabcan ay muujinayso uu xitaa saameynayo dalalka jaarka la ah Soomaaliya, sida gobolka ama dalka Itoobiya oo xuduud wadaag la ah deegaano ka tirsan gobolka Sool. Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole waxa uu ka mid yahay madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay inuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sareeya ee dhanka markaasi dacwadda ama tashkiilinta dhalinyarada kooxda markaasi qaabilsan. Waxa uu markaasi ninkan dhowr jeer markaasi lagu arkay fagaarayaal dagaal, iyadoo xitaa dhowr jeer la sheegay in lagu dilay weeraro duqeymo ay ka mid yihiin iyo dagaalo toos ah oo ka dhacay meelo kala duwan. Fu'aad Shangole warkiisa lama hayn muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana markaasi dadi ugu wardambeysay oo markaasi si weyn magaciisa uu u buunbuunsanaa xilligii ay xiisadaha ka jireen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo la aaminsanaa in dagaalamayaashii ka dagaalamay gobolka Soomaalida Itoobiya uu markaasi hogaaminayay ama ay hogaaminayeen xubno uu markaasi ku jiray Fu'aad Shangole. Ninkan madaxiisa waxaa saaran lacag malaayiin dollar ah oo uu Maraykan ku saaray, waxaana uu ka mid yahay dadka ay ku dartay dowladda Maraykanka liiska madow ee argagixisada, waxaana markaas dabcan uu ka mid yahay sidoo kale shakhsiyaadka sida weyn ay dowladda Maraykanku uga baadigoobayso gudaha Soomaaliya. Fu'aad Shangole in xilligan lagu eedeeyo ama lagu sheego inuu ku sugan yahay gobolka Sool, dadka qaar ee siyaasadaha odoroso waxay leeyihiin Somaliland oo markaasi iyadoo dhinacyo badan ka eegeysa arrintan, sababta ay magaca Fu'aad Shangole u isticmaashay ayaa waxa uu yahay Inuu markaasi yahay sargaal ka tirsan Al-Shabaab, dhalash ahaana kasoo jeeda deegaanada Puntland, sidaasna ay ugu xaglinayso in Puntland iyo Al-Shabaab ay ka siman yihiin dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Fu'aad Shangole ayaa ka mid ah markaasi saraakiisha Puntland dhankeeda kasoo jeeda ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay Somaliland sheegtay in haddii ay arrintan aan waxba laga qaban oo sheeda laga daawado, culeyska aysan dareemi doonin oo keliya Somaliland, balse culeyska uu kusii faafi doono guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ma jiro hadal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan inay ka jawaab celiyaan warkan ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay maanta gelinkii dambe ku dhawaaqday. Sidoo kalena ma jiro war kale oo ka soo baxay dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya, Puntland ama Khaatimoba oo ku aadan arrintan Somaliland eedeyntaahi. Laakiin eedeyntan dadka qaar waxay leeyihiin waxay la mid tahay eedeymo isdabajoog ah oo muddo badanba ay Somaliland markaasi jeedinaysay, islamarkaana xaaladda Sool ay u jeedinaysay ama ay ku tilmaamaysay in xaalad argagixisanimo gobolkaasi ay ka jirto. 25-kii bishii hore ee Agoosto ayay ahayd markii si rasmi ah Somaliland gacanteeda uga baxay guud ahaanba gobolka Sool, kadib dagaal saacado socday oo ka dhacay fariisimo waaweyn oo Somaliland ay ku lahayd gobolkaasi. Waxaana tan iyo xilligaas Somaliland ay wadaa abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo markaasina duulaanka ay doonayso inay ku qaado gobolka Sool u raadinaysa taageero caalami ah. Wejiyadan ayayna u yeelaysaa xiisadda oo markaas ay leedahay Shabaab ayaa weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba suuragal ma tahay haddii si kale loo eego in Al-Shabaab markaasi ay duulaanka markaasi ay ku tageen gobolka Sool? Si kastaba ha ahaatee, xiisadaha ka jira gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo taagan ama degan ayaa xilligan mar kale laga yaabaa weji cusub inuu yeesho. Shabaab ayaa xilligan kacdoon iyo duulaan iyaga ka dhan ahi waxa uu ka socdaa qaar ka mid ah gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha dalka. Sidaasoo ay tahayna, kooxda Al-Shabaab ayaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, inay ka faa'iideystaan fursadaha ay ka heli karaan deegaano aysan horey uga jirin, maadaama koonfurta iyo bartamaha dalka duulaan iyaga lagu baacsanayo uu ka jiro. Waxaana wararku ay sheegayaan sidoo kale Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey guuldarrooyin waaweyn inay kala kulmayeen deegaano baaxad lahi oo ay kaga sugnaayeen gobollada koonfureed iyo kuwa dhexe ee Soomaaliya. Waxaa si kastaba ha ahaatee, marka dhanka kale laga eego, sidoo kale la leeyahay Al-Shabaab waa suuragal inay gaaraan gobol xasrad ay ka jirto, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya culayska xilligan ay dareemayaan markaasi maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer sidan oo kale u sheegtay in deegaankeeda ay joogaan koox ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ma aysan soo bandhigin caddeemo muuqda oo markaasi lagu qanci karo. Isku soo wada duba, wixii xog ah oo dheeraad ah uu kusoo kordha xaalka arrintan iyo warka Somaliland ay ku dhawaaqday, waxaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo macluumaadada kale ee aanu halkan ka baahino.